Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiiska 338, wa can Cumara radia allaahu canhu can innabiy sala allahu alayh wasalama qaal. Cumar bnu Khadaab waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqdee, isagoo nebiga sala allahu alayh wasalam ka warinaya nebigu inuu yidhi: laysa calaa man khalfa alimaami sahwun, fain saha alimaamu facalayhi wa calaa man khalfahu. Inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam ayaa laga soo wariyey: ma saara calaa man khalfa alimaami, cidda imaamka ka dambaysa, yacni ku xidhan ee ma'muumiinta ah, sahwun wax sahwi la yidhahdaa ma saara, ay sujuudu sahwin min baabi xadfi almudaaf, waa mudaafkii oo la xadfay, mudaaf ilayhigii maqaamkiisa la dhigay. Sahwun ay sujuudu sahwin, sujuudu sahwi wax la yidhahdaa ma saara. Fain saha alimaamu, hadduu imaamku sahwiyo, fa calayhi, sahwigu waa saaran yahay, ay fa calayhi korkiisa ayuu saaran yahay, ay huwa oo sujuudu sahwiga ayaa korkiisa saaran. Wa calaa man khalfahu, cidda ka dambaysana waa saaran yahay. Bimacnaa waxa weeye imaamka iyo ma'muumiintuba inay sujuudaan waa tahay hadduu imaamku sahwiyo, laakiin haddaanu imaamku sahwiyin ee dadka ma'muumiintae ku xidhani ay sahwiyaan, iyaga wax sujuudu sahwiya loogama baahna, yacni markaa looma sharciyo ayaa looga jeedaa. Rawaahu albazaaru waalbayhaqiyu. Bazaar baa xadiiska soo wariyey, waxaa kaloo soo wariyey Bayhaqi bisanadin daciif, sanad daciifa ayuu ku soo wariyey. Daara Qutni laftiisuna waa soo wariyey. Culammada markaa xadiiska ka hadashay waxaan horta baraarujinayaa nusakha Buluuqulmaraamka qaar waxaa ku dhacay rawaahu Tirmidiyu waalbayhaqiyu, waana khata' matbaciya in la yidhaahdo Tirmidi baa soo wariyey, waayo xadiiskan Tirmidi ma soo warin siday culammadu baraarujiyeen. Sida muxaqiquna uu baraarujinayo waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar marka uu xadiiskan takhriijiyey talkhiiska waxa uu odhanayaa, yacni Bazaar iyo Bayhaqiya buu u nisbaynayaa, yacni uma nisbaynin marnaba Tirmidi. Culamada qaarkoodna waxay ka soo naqliyeen Buluuqulmaraamka shiikhu inuu ku yidhi akhrajahu albayhaqiyu waalbazaar, sida Tiib Aabaadi shiikha la yidhaahdo Gaayatulmaqsuudka iyo tacliiqa uu ku leeyahay Sunanka Daara Qudni iyo markaa leh inuu tacliiqa uu Sunanka Daara Qudni ku leeyahay ku yidhi akhrajahu albayhaqiyu waalbazaar kama fii Buluuqi almaraam. Waxaa kale uu tilmaamayaa nusakha makhtuudka ee uu kitaabka ka hayaa wax Tirmidi la yidhahdaa inaanu ka oolin, sidaas aawadeed khata'ani kama dhicin buu odhanayaa Ibnu Xajar, laakiin waa khata' markaysaga Ibnu Xajar ka dambeeyey weeyaan. Xadiiskani waa xadiis daciifa, culamo badan baana xadiiska daciifisay. Waxaa ka mida Bayhaqi oo Sunan Kubraha ku daciifiyey, waxaa ka mida Nawawi oo Khulaasada ku daciifiyey, waxaa ka mida Ibnu Kasiir oo Irshaadka ku daciifiyey, Xaafidka oo Buluuqulmaraamka iyo talkhiiska labadaba ku daciifiyey, Shawkaani oo Nayl Awtaarka ku daciifiyey, Sancaani oo Subul Salaamka ku daciifiyey, Sharafulxaq oo Cawnulmacbuudka ku daciifiyey, Albaani oo isaguna Irwaa'ulkhaliilka ku daciifiyey. Sabab markaa tadciifna waxa uu yahay, sababta lagu daciifinaya waxa weeyaan sanadka waxaa ku jira nin la yidhaha Khaarijatu bnu Muscab. Ninkaasna Xaafid Ibnu Xajar taqriibka waxa uu ka odhanayaa matruukun, ninkaasi waa matruuk, wa kaana yudallisu cani alkadaabiin, waxaanu weliba ahaa mudallis, dadka markaa kadaabiinta beenawaasiyada ah ayuu weliba markaa warka ka tadliisin jiray, oo intuu yaga rido ayuu shiikhoodii ka odhan jiray can fulaanin. Markaa ninkaasoo matruukaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira nin la yahay Abulxusayn Almadini, ninkaasina waa majhuul, ninkaasina waa majhuul. Dariiqaanu Khaarijatu bnu Muscab ku jirin baa jira, dariiqaana Abuxusayn Almadini oo majhuuli waa ku jiraa, ha yeeshee nin kaloo daciifa isaguna soo galay oo la yidhaahdo Alxakam ibnu Cabdillaah. Marka waxa weeye labada dariiqna in la isku quweeyaa ma suuragal aha, waayo daciif waa ka siman yihiin oo Abuxusayn bay isugu yimaadaan oo majhuul ah, labada dariiqba majhuul baa ku jira. Waa midda labaadee, dariiqa markaa horeynu sheegnay nin matruuka ku jira. Marka haddii labada dariiq la isku quweeyo waa mida waxaa ka dhalanaysa taqwiyatu shay binafsi, shay in laftiisa lagu quweeyo oo sanad keliya in la isku quweeyo ayaa ka dhalanaysa. Waa midda labaadee markaysaga matruuk kuu ku jiro dacfigiisu waa daran yahay, in wax lagu quweeyaana ma suuragal aha. Sidaas aawoodee xadiiskani waa daciif. Mas'alada uu xadiisku sheegay xukum ahaan culammadu waxay ka leeyihiin laba qowl. Qowl odhanaya ruuxa markaa ma'muumkaahi hadduu sahwiyo sujuudu sahwi waa la imanaya, oo maadaama aanu xadiiskani sugnayn ee uu daciif yahay, xukumka mas'aladu wuxuu noqonayaa sawaabkeedu in sujuudu sahwi ma'muumka u gaara, sida inuu mooday in la salaamad naqsado uu iska salaamad naqsaday.
Ama inuu iska kacay oo intuu sahwiyey isagoo taagan uu arkay oo dabeedna markaa uu haddana uu imaamkii ku soo noqdo uu fadhiistay iyo wax la mid a. Sahwi markuu la yimaado waa sujuudu sahwi isaga u gaara ayaa saaran. Marka markuu imaamku salaamad naqsado waa inuu sujuudaa oo sujuudu sahwigii la yimaadaa. Kaasi waa qowl. Qowlka labaad waxa uu leeyahay waa qowlka shaaficiyadu ku tageene. Xadiidkan macnihiisu siduu sheegayo kale iyagu qabaan, oo waxay leeyihiin hadduu ma'muumku sahwiyo wax sujuudu sahwi oo saarani ma jiro. Markay yidhaahdeen wax sujuudu sahwi oo saarani ma jiro, tacliilka sida loo cilaynayo sujuudu sahwiga aan saarayn laba siyood bay markaa u tacliiliyeen. Qaar waxay yidhahdeen imaamkaa ka xambaaray, qaar kale waxay yidhahdeen imaamku kama xambaarine way ka dhacday. Calaa kulli xaal markaysagaa tacliilku ha kala duwanaado, qaarna ha yidhahdaan imaamkaa ka xambaaray, qaarna ha yidhaahdaan waxa weeye waa loo cudurdaaro markaysaga way ka dhacday ee imaamku waxba kama xambaarin ee sideeday uga dhacday. Waxay isla ogol yihiin qoladaasi inaan sujuudu sahwi wax la yidhaahdo aanu ma'muumku la imanaynin ayay markaa qabaan. Sheekhulalbani raxmatullaahi calayhi waxa uu arjaxay qowlka shaaficiyada. Sida uu ku arjaxayna waxay tahay xadiidka uu daciifiyey. Waxa uu yidhi dadkii markaa nebiga sala allahu alayh wasalam ku daba tukanaya ma'muumiinta ah way badnaayeen. Qatcan waxa aa dad sahwiyey inay jiraan. Wax sujuudu sahwiyoo la soo naqliyey ma jiro. Hadday jirto dad sujuudu sahwi la yimi oo ma'muumiin ahna waa la soo rari lahaa. Mar haddaan la soo naqlin cadamu naqliga u daliila inaan sujuudu sahwi ma'muumku la imanaynin. Naqli markaa la'aanteed ayaa u daliila. Waayo hadday dhacdo waa la soo naqlin lahaa. Saxaabada rasuulkuna sala allahu alayh wasalam sharaa'icda aad iyo aad iyo sunnaha rasuulka aad bay ugu dadaalayeen. Nebiguna sala allahu alayh wasalam yacni taqriirkiisu waa xujo oo waa la cuskanaya. Sidaas aawadeed qowlka markaa raajixa ee sawaabka waxa markaa weeye waa qowlkaas sida sheikhulalbani ba markaa uu bayaamiyey. Yacni markaa xujadiisa ama tacliilkiisu waxa uu yahay mid qawiya weeyaan. Culamada qaar oo doonay waa jiraan inay ka daliishadaan xadiiskii Mucaawiyata ibnulxakam oo yidhaahdaan markaa Mucaawiyata ibnulxakam sahwi ugama dhicina, laakiin jahli waxa uga dhacay inuu markaa yidhaahdo yarxamuka allah, ruux hindhisay markaysagaa inuu tashmiit u sameeyo oo yidhahdo ilaahay ha ku naxariisto la khitaabo. Deedna dadka ay hoosta ka yara ilqoodha ka eegeen oo yidhahdeen kan salaada ku hadlaya muxuu ahaa, ay niyadda iska yidhaahdeen. Dabeedna markaa intaa kuma dayna wuxu uhi waa sukla ummiyaa maa sha'nukum tanduruuna ilay, war hooyooyinkiin goblanta ee maxaa iga soo eegaysaan ayuu markaana yidhi. Nabiguna sala allahu alayh wasalam markii dambe wax sujuudu sahwiya la kaalay kuma odhan. Marka wejigay ka daliishanayaan waxay tahay maadaama waxa weeye jahli wixii uga dhacayba, jahliguna markaysa waxan markaa qofkii badheer kuma jiro oo waxa weeye markaysa waxan markaa garashada aanu garanayn ayaa nawcan maa sahwigii gees ay ka shabahdaan, gees ayay ka shabahdaan. Oo jahligu wuxuu yahay waa ghaflatun can ilcilmi, cilmigii buu ka moogan yahay. Sahwiguna waa ghaflatun can idukri, xasuusashadii uu xasuusan lahaa ayuu ka haafiliyey oo ka moogan yahay. Saas aawadeed wajhu shabah bay leeyihin. Bacdu ahlicilmi oo xadiiskaa doonay inay ka daliishadaan waa jiraan, laakiin calaa kulli xaal xadiiska waxaa markaa ka sii qawisan istidlaalka la daliishanayo, yacni markaa naqliga aan la wax naqliya loo haynin saxaabadii axad sujuuday oo sahwi markaa u sujuuday isagoo ma'muum ah, naqliga aan loo haynin yacni taas yada ah ayaa markaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam dabadiisa markay ku xidhnaayeen. Marka calaa kulli xaal sawaabku waa ra'yiga shaaficiyada. Xadiidka 339 wa can Thawbaana radia allahu canhu, Thawbaan waxaa laga soo wariyey, ilaahay raalliha ka noqday, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, Thawbaanna iyadoo uu ka warinayo nebiga sala allahu alayh wasalam, qaala waxa uu yidhi nebigu likulli sahwin, sahwi kasta waxaa u sugnaaday sajdataani, laba sujuudood ayaa markaa sahwi kasta u sugnaaday, bacdamaa yusallimu, markuu salaamad naqsado dabadeed uu sujuudaayo. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, wa Ibnu Maajah, Ibnu Maajahna waa soo wariyey, bisanadin daciif, sanad daciif ah oo taag daran ayuu ku soo wariyey. Xadiidka ahlucilmiga qaarkood waa quweeyeen, agsarka ama badankuna xadiidka waa daciifiyeen. Culammada daciifisay waxaa ka mida Bayhaqi oo macrifada iyo sunanka labadaba ku daciifiyey, Ibnu Jawzi oo taxqiiqa ku daciifiyey, Nawawi oo majmuuca iyo khulaasada labadaba ku daciifiyey.
Zaynulciraaqi oo laga soo raray isaguna inuu daciifiyey, Ibnu Xajar Alcasqalaani oo isaguna markaa daciifiyey oo aad tadciifkiisa buluqaba ku aragtaan, wa kadalika markaa Munaawi shiikha la yidhahdo Cabdura'uuf oo isaguna daciifiyey, Asram baa markaa isaguna markaa daciifiyey Abubakar Alasram, sida markaa Ibnu Taymiye iyo marka ay ka soo rareen khayrkiiba. Waxaa kaloo daciifiyey Ibnu Taymiya ayaa isaguna yidhi xadiisku waa daciif. Waxaa kaloo sanadkan khusuuskiisa daciifiyey Albani, ha yeeshee isagu markii dambe waa taxsiiniyo, waxau yihi waa xasanun ligayrih. Malxadkiisana waa sheegi doonaa. Culamada qaarkood oo xadiiska quweeyey waa jiraan. Ibnu Kasiir waxa uu odhanayaa wa huwa xasanu ila annahu ikhtulifa fii isnaadih, wa qaala Abu Bakrin Alasramu laa yahbutu. Irshaadu alfaqiiha saasuu ku odhanaya, waa taxsiininaya, inkastuu cillo markaysa waxaa markaa yara ishaaray. Waxaa kaloo taxsiiniyey Ibnu Turkumaani oo isaguna Jawharu Naqiga ayuu ku taxsiiniyey o yidhi xadiisku waa xasan. Yacni waxa lagu daciifinaya xadiiska ku sugani waxa weeye waa Ismaaciil ibnu Cayaash. Ismaaciil ibnu Cayaashna riwaayada Shaamiyiinta mooyaane cidda kale uu ka wariyo, Shaami buu ahaa, cidda beledkiisa aan ahayn riwaayaduu ka wariyo sida Xijaaziyiinta iyo Ciraaqiyiinta iyo kuwa la midkaabaa la daciifiyaa, laakiin Shaamiyiinta waxa uu ka wariyaa waa saxiix. Haddana xadiiskan marka wuxuu ka wariyey Shaamiyiintii buu ka wariyey, oo nin markaa la yidhaahdo Cubaydillaah ibnu Cubayd Alkulaaci oo Shaami ah buu ka wariyey. Marka Bukhaarina waxa uu yidhi hadduu markaa ahlu beledkiisa ka wariyo waa Shaamiyiinta ee xadiiskiisu waa saxiix. Marka maadaama uu Shaami ka wariyey in xadiiskan la daciifiya ma aha, sidaasuu Ibnu Turkumaani marka uu yidhi. Wa kadalika markaa sidaasu waxa weeye Sancaanina uu ku radiyey, Ibnu Xajar iyo ku radiyey. Sidaas si leeg waxaa kaloo yidhi Xaamid Fiqi tacliiqa uu ku leeyahay Buluuqulmaraamka, isaguna waxa uu yidhi xadiiskan in la daciifiya ma aha, waayo Ismaaciil ibnu Cayaash waxa uu ka wariyey Shaami, riwaayadiisuna waa saxiix hadduu Shaami ka wariyo. Sida muxaqiquba ishaarayo waa Samiir ibnu Amiine. Waxa markaa yacni ay tahay cillada markaa xaqiiqiga xadiisku leeyahay ma aha Ismaaciil ibnu Cayaash, ee cillada xaqiiqiga xadiisku leeyahay waxa weeye waa nin la yidhahdo Zuhayr ibnu Salim Alcanasi. Ninka la yidhahdo Zuhayr ibnu Salim Alcanasi la yidhaahdo, yacni ninkaasi waxa weeye waa nin daciif ah, oo waxau yidhi Daara Qudni munkarulxadiis ninkaasi weeyaan, xadiiskiisu waa munkar. Shaykhulalbani laftiisuna markaa kaasuu ku daciifiyey sanadka xadiiska, inkastuu xasanun ligayrihi uu yidhi ou yidhi axaadiis kale u shawaahida. Haddaba markaynu garanay khusuuska sanadkani inuu markaa daciif yahay, waxaa markaa isweydiin leh axaadiista uu Sheekh Albaani ku quweynaya xadiiskan ma quweynaysaa mise ma quweynayso? Ardaygiisii oo ah markaa Samiir ibnu Amiin kumuu raacin sheikha in waxa weeye ay quweynayso axaadiista markaa waxa weeye uu yidhi sheikhu waa lagu quweynaya. Axaadiista lagu quweynayana waxay ku saabsan tahay waa ficil, oo nebigu sala allahu alayh wasalam inuu sahwiyey, oo markuu sahwiyey dabadeed salaamta dabadeed inuu sujuuday. Axaadiista sidaa ku soo aroortay ee afcaasha ah ee nebiga ka dhacday sala allahu alayh wasalam, taasuu xadiidkan qawligaa ku markaa ku quweynaya. Sawaabkuna waxay tahay xadiidkan inaynay quweynayn. Sababtay markaa sidaasi sawaabka u tahay waxay tahay xadiidka qawliga ah iyo xadiidka markaa ficligaa farqi baa u dhexeeya. Xadiidka qawliga cumuum buu faa'iideynaya, likulli sahwin sajdataani bacdama yusallim. Haddii la yidhahdo xadiidka qawliga waa asaxay, wuxuu faa'iideynayaa cumuum. Amaa xadiidka ficliga cumuum markaa ma faa'iideynaya, waayo culamaa'u lusuul waxay taqriiriyeen oo sheegeen alafcaalu laa cumuuma laha, waxa afcaasha la yidhaahdaa cumuum ma laha. Oo haddii ficil nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugnaado, ficilkaas lama odhanayo inta suure uu ixtimaalo ayuu wada caam ku yahay, la odhan maayo. Marka usuuliyiinta muxaqiqiintoodu waxay isla ogolyihiin ficilku inaanu cumuum lahayn. Marka maadaama farqi u dhexeeyo, waxay noqonaysaa shahaadadu mid qaasir ah. Xadiidkanna wuxuu markaa caaridayaa axaadiista qaarkood oo markaa salaamta ka hor inuu nebigu sujuudu sahwiga markaa sujuuday, axaadiistaasuu ka hor imanaya markaysaga cumuumkiisa, oo mukhaalafa halkaana markaa ka soo baxaysa. Waxaa kaloo ku sugan likulli sahwin sajdataan, maadaama la yidhi sahwi kastaa laba sujuudood buu leeyahay. Daahirka xadiidka ee mutabaadirkaahi waxa uu faa'iidaynayaa hadduu sugnaado inuu qofku hadduu dhowr goor salaada gudaheedii ku sahwiyo, sahwigii walba laba sujuudood inuu la yimaado. Taasina waxay ka hor imanaysaa xadiidkii Dulyadayn ee isaguna saxiixaynkay ka hor imanaysaa. Xadiiskaasi Dulyadaynna waxa uu tilmaamayey inuu nebigu sala allahu alayh wasalam sahwiyey. Sahwigiisa waxaa ka mid ahayd inuu salaamad naqsaday, waxaa ka mid ahayd marka afcaal inuu sameeyey oo uu kacay, waxaa ka mid ahayd inuu hadlay.
Intaasoo dhanba yaday dhacday haddana muu odhan yacni hadalkii aan hadlay sujuudu sahwi baan kala imanaya, salaamad naqsigiina sujuudu sahwi kalaan kala imanaya. Marka waxa weeye sujuudu sahwigii way tacadudayaan, nebigu ficil ahaan uma samayn. Daahirka xadiiska mutabaadirka ahina waxa markaa yacni uu yahay oo adhar ah labadiisa macne in markaa looga jeedo yacni sahwigii weliba laba sujuudood oo gaar uu leeyahay. Sidaas aawadeed labada arrin aynu sheegnay darteed shahaadada markaa xadiiska markaa la leeyahay baabkan shawaahid buu ku leeyahay waa shahaada qaasira. Markaa sidaas aawadeed raajixu waxay tahay xadiisku inuu daciif yahay. Haddaynu haddaba u soo noqonno mas'alada ku saabsan sujuudu sahwiga, ma waxaa lala imanayaa qabla asalaam mise bacda asalaam? Ahlu cilmigu waxay ka leeyihiin taas aqwaal kala duwan. Ahlu cilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lala imanayaa qabla asalaam, sujuudu sahwi kasta qabla asalaam baa lala imanaya, waana sida shaaficiyadiiyo qabaan. Ahlu cilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen sujuudu sahwi kasta waxaa lala imanayaa bacda asalaam. Ahlu cilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen yukhayar, waana sida Imaam Axmed riwaayada mashhuurka laga soo wariyey. Qofku waa kala dooranayaayo, hadduu doonana salaamta ka hor, salaamad naqsiga ka hor buu sujuudaya, hadduu doonana salaamad naqsiga dabadeed buu sujuudayaa. Labaduba waa sunne, kuu la yimaadaa mid waliba shidda ma leh, mid waliba waa sunnihii nebiga, marka mid waliba waa mashruuc. Kaasina waa qowl. Qowl kale waxa uu leeyahay maya, waxaa loo kala qaadayaa ziyaade iyo nuqsaan. Oo salaadda markaad sahwiday ma wax ku siyaadisay mise markaad sahwiday wax ka nuqsaamisay? Salaadda markaad sahwiday haddaad wax ku siyaadisay waxaad la imanaysaa sujuudu sahwiga salaamta dabadeed, waa hadday ziyaado yani markaa sahwigu yahay, wax dheeraadaad ku dartay hadday tahay, salaamta dabadeed baad la imanaysaa sujuudu sahwigii. Hadduu sahwigu yahay midaad salaaddii wax ka nuqsaamisay haddii ay tahay, waxaad la imanaysaa sujuudu sahwigii salaamta ka hor, waana sida Imaam Maalik marka uu ku tegey. Oo waxay u kala qaadeen marka inay ziyaado tahay iyo inay nuqsaan tahay. Sahwigu hadduu ziyaado yahay bacda salaam baa lala imanayaa sujuudu sahwiga, hadduu nuqsaan yahay qabla salaam baa lala imanayaa sujuudu sahwiga. Sidaana Imaam Maalik baa ku tegey. Xanaabilada qaarkood waxay doorteen, waxay yidhaahdeen waxalla wixii sujuudu sahwiya waxaa lala imanayaa salaamta dabadeed laba qaybood mooyaane. Inuu yahay markaa sujuudu sahwigaasi ataxiyaad laga tegay inuu yahay, marka waxaa lala imanayaa qabla salaam, taasaa laga reebaya. Mid labaadna waa laga reebayaayo shaki hadday tahay, shaki hadday tahay uu shakiyey oo waxbaad kala garan weyday oo waad shakiday, yaqiintaad ku dhistee taxarri kumaad dhisin ee yaqiintaad ku dhistay oo shakigiibaa ku kala raajix noqon waaye, markaana qabla salaam baad sujuudaysaa. Laakiin in alla intii kale labadaas suuro aan ahayn waxaa la sujuudayaa bacda salaam. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahaan axaadiista mid walba halkiisaa lagu camal siinaya, oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sujuuday salaamta ka horna waa in la sujuudaa salaamta ka hor, wixii uu sujuuday salaamta dabadeedna waa in la sujuudaa salaamta dabadeed. Sidaas aawadee axaadiista afraaddeeda la raacaya, axaadiista afraaddeeda ayaa markaysaga mid walba maqaamkiisa lagu raacaya. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxaa ka soo aroortay marka uu qofku markaa shakiyo oo uu markaa waxa weeye intuu sahwiye uu shakiyo yaqiinna uu ku dhiso inuu qabla salaam sujuudo, taa waa qabla salaam. Hadduu ataxiyaad ka tago nuqsaan iyo wax la mida ay tahay markaana waxa weeye waa qabla salaam. Hadday ziyaado wax lagu kordhinayo ay tahay iyadana waa bacda salaam. Haddii taxarri uu ku dhisay intuu shakiyey buu taxarri ku dhisay oo haalibu dannigii, danniga kii haalibkaa buu ku dhisay, xadiiska Ibnu Mascuud baa laga qaadanayaa, markaana waa bacda salaam. Axaadiista mid walba halkiisaa lagu camal siinaya. Calaa kulli xaal khulaasadu waxay tahay laba qowl baa ugu roon. Qowlka odhanaya yukhayar waa la kala doorinaya, oo markaa markuu doonuu la iman karaa ama qabla salaam ama bacda salaam, kaasi waa ra'yi. Ra'yiga labaad waxa weeye in la yahay xadiis walba halkiisaa lagu camal siinaya, xadiis walba halkiisa ayaa lagu camal siinayaa oo waxa weeye markaa la sujuudayaa ama qabla salaam wuxuu sujuudayna la sujuudaya ama yidhi hala sujuudo qabla salaam. Oo waxaa jira axaadiisu nabigu xadiday uu yidhi salaamta ka hor sujuuda. Waxaa ka mid ah xadiiska Abi Saciid oo kale, falyatrax ishaka walyabni calaa ma stayqana suma yasjud sajdatayni qabla an yusallim. Marka nebigu goortuu u xadiday salaamta ka hor in la sujuudo, inaad adigu khilaafto aad tidhahdo bacda salaam baa la sujuudayaa ma aha. Kuu nebigu u xadiday sala allahu alayh wasalam salaamta dabadeed ha sujuudana, inaad adigu markaysagaa khilaafto oo aad tidhahdo waxa weeye ha sujuudo yacni qabla salaam ma ah, yacni qabla salaam ha sujuudo inaad tidhahdo ma aha.
Marka waxa weeye calaa kulli xaal axaadiista mid walba halkiisa waa in lagu camal siiyaa. Wixii markaysagaa suuradiisa aynay ku caddayn sahwiga, xadiis sariixi aanu ku jirin, marka waxa weeye waxay noqonaysaa in la yidhaahdo labada kaad sujuudaba waa mashruuc. Wixii xadiis ku sariixa aan lahaynin ama qawli ah ama ficli ah oo suuradaa sheegaya ama salaamta ka hor ama salaamta kadib in la sujuudayo aan loo haynin, waxaa la odhanayaa markaysa waxaan markaa labada kuu sujuudaaba waa u bannaanta, qabla salaam iyo bacda salaam. Adigu calaa kulli xaal labadaa ra'yi baa ugu roon. Culamada qaarkood oo sheegay masalada naskhi inuu ku sugan yahay oo nebigu sala allahu alayh wasalam waagii hore uu sujuudi jiray bacda salaam oo markii dambe qabla salaam uu sujuuday, oo axaadiistaasi ay mansuukh tahay waa jiraan, laakiin naskhigu wax daliila ma laha. Waxaynay qaacidadu tahay icmaalu daliilayni macan awlaa min ilgaa'i axadihima, in adilada la wada camal siiyaa waxay ka habboon tahay in adilada qaarna la camal tiro oo markaysaga la halleeyo camal lagu camal fali waayo oo markaa la yidhaahdo waa mansuukh, qaarna markaa lagu camal falo. Waayo asal waxa u ah lianna alasla fi ladillati alixkaamu, adiladu inay muxkamo tahay ayaa asal u ah. Asalkaa wax cad oo lagaga guuro mooyaane wax kale lagama guuri karo. Waa midda labaade, waxaa la sheegayaa waa afcaal, ficilna ficil ma nasakho, labadii ficil inay isnasakheen laguma qaadanayo. Walam yakun tacaarudu alafcaali fi kulli xaalatin min alaxwaali ayuu saaxibu lmaraata odhanaya. Marka jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan afcaashu inaan tacaarud ka dhaxaynin, oo nebigu hadduu sala allahu alayh wasalam si mar sameeyey oo uu haddana xilli kale oo ka dambaysay si kale sameeyey, waxa weeye naskhiga waxaa shardi u ah inaan jamci wax la yidhahdaa suuroobi karay, jamci wax la yidhahdo adilada la kulmiyaa inaanu suuroobi karay. Laba ficil hadday tahayna waxa weeye jamci baa ka suuragala oo in la yidhahdo labaduba waa mashruuc oo labaduba waa bannaan yihiin ayaa markaa ka suuragala. Sidaas aawadeed qowlka odhanaya ficil markaa keliya ayaa ficil keliya nasakhaya oo aan midnaba qowl la socon waa qowl daciif ah. Waxaa isweydiin le marka haddaba bacda salaam uu sujuudo, waa salaamad naqsaday, sujuudu sahwigii buu la yimi, haddana dib ma u salaamad naqsanaya? Jawaabtu waa haa, dib waa u salaamad naqsanaya. Axaadiista qaarkood oo ku cadina waa jiraan nebigu sala allahu alayh wasalam intuu salaamad naqsaday sujuudu sahwigii inuu la yimi oo uu haddana salaamad naqsaday, axaadiista qaarkood oo sidaas iyadaa ku soo aroorayna waa jiraan oo saxiixa ayaa sidaas iyadaa ku soo arooray. Sidaas aawadeed marka uu sujuudo yacni salaamad naqsiga dabadeed haddana waa inuu markaa sii salaamad naqsadaa. Waxaa isweydiin leh muxuu sujuudu sahwiga gudihiisa ku akrinaya markuu sujuudo, sujuudduna ay tahay sujuud caadiya ayna ahayna sujuudu sahwi tahay. Adkaarta la odhanayaa maxay tahay? Adkaarta la odhanaya waxa weeye sujuudda kale intii la odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa baa la odhanaya. Waxaana u daliila nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa waxa uu ku yidhi ijcaluuha fii sujuudikum. Markii aayaddii soo degtay sabbix isma rabbika alaclaa, nebigu waxau yidhi ijcaluuha waxaa ka yeeshaan fii sujuudikum. Sujuudi waxa weeye waa markaa mufrad loo idaafeeyey macrifo loo idaafeeyey. Qaacidaduna waxay tahay idaa udiifa almufradu ilaa macrifa afaada alcumuum. Macrife haddii mufradka loo idaafeeyo cumuum buu faa'iideeyaa. Marka kullu sujuud in lagula iman karo subxaana rabbiya alaclaa in lagu odhan karo ayay daliil u tahay oo ku tusinaysaa. Faslun xadiiska 340 can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyay ilah ralliha ka noqday, qaala inuu yihi sajadnaa waa sujuudnay maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa, fii ida asamaa'u inshaqat, yacni suuratu linshiqaaq gudaheeda waa ku sujuudnay. Waqra' bismi rabbika suuratu lakram gudaheedana waa ku sujuudnay, yacni markay dhammaatay waa sujuudnay. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkanna waxa uu daliil u yahay suuratulinshiqaaq in markaa sujuudu tilaawa inuu ku jiro, oo waa kii baabkan wuxuu inoogu markii horeba inoogu dhigay baabu sujuudi sahwi wagayrihi. Wagayrihi wuxuu uga jeeday sujuudaha kale aan sujuudu sahwiga ahayn, sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukriga. Marka sujuudu tilaawihii halkan ka galay. Marka waxaa jira mawaadic ama meelo yacni nebigu sala allahu alayh wasalam uu sharciyeeyey marka qur'aanka la akhriyo oo meelaha la marayo in la sujuudo. Mawaadicdii buu hadda markaa wax ka tilmaamaya. Waxaa ka mid ah suuratu linshiqaaq marka la akhriyo waxaa ku sugan markaa sujuudu attilaawa, sujuudu tilaawa ayaa ku jirta. Wa idaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Marka laa yasjuduunta marka la marayo in la sujuudo sujuudu tilaawa ayaa waxay tahay marka mashruuc. Nabiguna sala allahu alay wasalam waa sameeyey, saxaabaduna waa la sameeyeen. Sunna ficliya Oo ficil ahaan nebigu u sameeyey weeyaan. Suuradda markaa suuratu Iqra' ama Alakram, suuraddaasi markay dhammaatana iyadana waxa weeye waa in la sujuudaa sujuudu tilaawa. Nebiguna waxa weeye waa sameeyey, waa sunna ficliya oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam sameeyey. Xadiiskani waxa uu raddi ku yahay ra'yiga shaaficiyada oo ay yidhaahdaan laysa fi lmufasali sujuudun, yacni mufasalka laga soo bilaabo Xujuraat ilaa birabbi innaas laga gaadho sujuudu tilaawo wax la yidhahdaa kuma jirto. Ra'yi noocaasaa shaaficiyada laga sheegaa. Ra'yiga noocaasuu xadiiskani ka hor imanaya oo inaanu saxiix ahayn ra'yigaasi ayuu xadiiskani markaa tilmaamaya. Nebiga sala allahu alayh wasalam haddii markaa sunnihiisu u sugnaadana ama xadiiskiisu u sugnaadana ra'yi cid kale looma khilaafi karo. Imaamu Shaafici waxa uu yidhi idaa saxa alxadiisu fa huwa madhabii, hadduu xadiisku asaxo isagaa ii madhaba buu yidhi, oo ra'yi markaa xadiiska khilaafsan yacni waxa weeye anigu kuma sugnin. Bimacnaa waxa weeye haddayba dhacdo ra'yi khilaafsan inaan hore ugu tegay waan ka noqday hadduu sugnaado, saasaa macnuhu dhacaya. Wuxuu kaloo imaamu Shaafici yidhi ajmaca almuslimuuna cala ana man istabanat lahu sunnatu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqawli axad. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen kay u caddaato sunno rasuul, bimacnaa xadiis nebi, inaynay xalaal u ahayn inuu uga tago qof yacni kale hadalkii inuu uga tagaa inaynay u bannaanayn. Saasay muslimiintuba ku ijmaacsan yihiin. Hadda waa ijmaac. Ijmaacana waxaa soo naqliyey imaamu Shaafici raxmat ullahi calayh. Xadiiska 341. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyay qaala inuu yihi saad, suuratu Saad laysat min cazaa'imi asujuud, kama mid aha sujuudaha kuwooda la adadkeeyey kama mid aha. Waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan arkay buuhi rasuulki ilaahi sala allahu alayh wasalam oo yasjudu fiiha sujuudaya, sujuud suuraddaa gudaheeda sujuudaaya ayaan arkay. Saasuu Cabdillahi ibnu Cabbaas uu yidhi. Rawahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkana waxa uu sheegayaa suuradda markaa waxa weeye suuratu Saad in markaa la sujuudo in marka ay bannaan tahay sujuudu tilaawaha marka la marayo, inkastoo culamada qaar sujuudu shukri ka tilmaamaan in waxa weeye la sujuudaa inay markaa bannaan tahay. Sidaas ayaa xadiiskani markaa daliil u yahay mashruuc inay tahay oo ay sunno tahay. Ha yeeshee sunanka kuwooda la adkeeyey kama mid aha, kuwooda la adkeeyey kama mid aha, cazaa'imta kama mid aha. Sujuudu tilaawana waxay culamadu isku khilaafsan yihiin marka hore ma waajib baa mise waa sunna mu'akkada, labada waa iyama. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku tageen inay waajib tahay, waana sida xanafiyadu qabto, oo waxay yidhaahdeen sujuudu tilaawa waa waajib in la sujuudaa. Waxayna cuskadeen, waxay yidhahdeen waa midda koowaad ee qur'aanka waa lagu ceebeeyey cidda waxa weeye marka qur'aanka la akhriyo aan sujuudayn, wa idaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Marka ceebaynta la ceebeeyena waxay tilmaamaysaa shay waajiba inay ka tageen. Kow waa midda labaade, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi marka waxa weeye uu bini aadamku sujuudo ibliis baa iska ooyo o iska baroorta. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhaahdaa yacni aniga sujuud baa lay amray, sujuuddii waan diiday, faliya naar, naar baa ii sugnaatay. Bini aadamkana sujuud baa la amray, sujuuddii waa la yimaadeen, isagana jannadaa u sugnaatay buu yidhahdaa. Waa iska baroorta, wuxuu yidhahdaa hooggaygaay, anigana sujuud baa lay amray, sujuuddii waan diiday, naartaan dabadgelaya. Isagana sujuud baa la amray bini aadamka. Dabeedna marka waxa weeye sujuuddii wuu la yimi, markuu la yimina isaguna markaa jannada ayuu gelaya. Xadiidkaa laftiisa waxay yidhahdeen waxaanu ka qaadanaynaa in sujuudu tilaawa uu yahay waajib ayaanu ka qaadanaynaa bay yidhahdeen. Oo midda kale nebigu sala allahu alayh wasalam qur'aanka markuu akhriyo cidi kama hadhi jirin ee waa lala wada sujuudi jiray. Marka sidaas aawadeed sujuudu tilaawuhu waajib weeyaan bay yidhahdeen. Ahlucilmiga badankooduna jamaahiirtooduna waxay ku tageen sujuudu tilaawa inaanu waajib ahayn ee uu yahay sunna mu'akkada. Waxaynay u cuskadeen inaanu waajib ahayn xadiiska markaa Zayd ayaa ka mid ah ee inoo soo socda, qara'tu cala anabiy sala allahu alayh wasalam annajma falam yasjud fiiha. Xadiiskaasoo saxiixaynka ku jira Bukhaari iyo Muslim ayaa ka mid ah axaadiista u daliilka. Waxaa kaloo u daliila Cumar ibnu Alkhadaab isagoo dadka u khudbadaynaya ayuu wuxuu ku yidhi xadiiska inoo soo socda, ina allaha tacaala lam yafrid asujuuda ila an nasha'a. Ilaahay sujuudda naguma faral yeelin inaynu inagu doonno mooyaane.
Yacni mid faral inagu ah ma aha. Yacni waxa weeye istisnu wuxuu iska noqonaya inqitaac. Ilahay sujuuddan inaguma faral yeelin, laakiin haddaynu doonno inaynu sujuudno waxay tahay mid mashruuc inoo ah oo sunno inoo ah weeyaan. Khudbaddaanu sidaa ka yidhi mimbarka uu saaran yahay, lamana soo naqlin saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam cid ku inkirtay oo tidhi maxaad sidaa u leedahay sujuudu tilaawa waajib weeyaane, maxaad sidaa u leedahay? Saxaabadiina cid sidaa tidhi lama soo naqlin. Marka waxaa laga qaadanayaa in markaa sujuudu tilaawa aynay ahayn waajib inaynay ahayn, waana qowlka raajixina qowlkaas weeye. Qowlka sawaabka raajixi waa inaynay sujuudu tilaawuhu aynay markaysaga waajib aynay ahayn, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam wax waajiba kama tageen. Suuratu najmi baa lagu akhriyey mana sujuudin. Taa waxaa laga qaadanayaa in markaa sujuudu tilaawa aan waajib ahayn, iyadoo sujuudu tilaawa uu mashruucu ku yahay suuratu najmi gudaheeda, sida xadiiska ka soo horreeyaba ee Ibnu Cabbaasba uu ina tusinayo. Oo inaan marka waxa weeye mufasalka aanu sujuudi ku sugnayn sujuudu tilaawe, wuxuu nebigu isaga daayey inuu najmi ku sujuudo ma aha, ee waxa weeye waa markaa tusin uuna tusayo inaynay waajib ahayn. Bacdi culamada ka mid ah waxay ku tacliiliyeen oo yidhahdeen ruuxii akhrinayey oo Zayd ibnu Thaabita baan sujuudin, markaa nebigu wuxuu u sujuudi waayey sujuudda aanu Zayd ibnu Thaabit sujuudin darteed. Taa lafteedu laakiin haddiiba la sallimo oo sidaa loo nabadgeliyo ma tilmaamayso istidlaalkii la daliishanayee waajib la'aanta laga daliishanayay inaynay waajib ahayn, waxba u dhimi mayso. Sababta aynay ugu dhimayni waxay tahay haddii sujuudu tilaawuhu uu waajib yahay, nebigu waa ku inkiri lahaa sala allahu alayh wasalam Zayd ibnu Thaabit oo wuxuu odhan lahaa maxaad u sujuudi weyday? Marka taqriirka uu u taqriirinayo markaa lafteeda inaanu sujuudin Zayd ibnu Thaabit uu u taqriirinayo, taa lafteeda xujo waxay ku tahay inaan sujuudu tilaawa waajib ahayn. Sidaas aawadeed bal istidlaalkii waajib la'aanta laga daliishanayay aan markaa lafteeda waxba ugu dhimayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan sujuudda saad la sujuudayaa waxay tahay tawbad nebi bay ahayd. Marka waxa weeye shukri baa nebiguna u sujuuday, oo markaa Nebi Daawuud waxa uu sujuuday shukrinaqu ilahay u shukrinaqaayo. Nebiguna sala allahu alayh wasalam waxaa xadiis laga soo wariyay inuu shukrinaq u sujuuday, shukrinaqii uu nebigaasi u sujuudo kale inuu u sujuudaayo oo tawbadda laga aqbalay sidaa inuu u sujuuday. Marka calaa kulli xaal ama sujuudu markaa shukri ha noqoto ama sujuudu tilaawa ha noqotee, sujuudu mashruuc bay ku tahay yani markaa saad gudaheeda in la sujuuda. Ha yeeshee markaysa waxaan markaa sunanimadeedu yani uma adka oo mu'akad uma aha sida markaa sujuudu tilaawaha kale uu mu'akadka u yahay, sujuudda saad gudaheedu mu'akad uma aha. Waa saas iyadaaba looga jeeda. Xadiiska markaa 342 wa canhu Ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey, ilaah raalliha ka noqdee, ana nabiya sala allahu alayh wasalama sajada binnajmi, nebigu inuu sujuuday suuratu najmi markaa gudaheeda inuu markaa sujuuday, oo markii waxa weeye uu dhammeeyey suuratu najmi, markuu dhammeeyey inuu sujuuday oo ficil ahaan nebigu sidaa u sameeyey ayaa Cabdillahi ibnu Cabbaas uu sheegay. Rawahu Albukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Weliba nebigu markuu sujuuday dadkuba waa la sujuudeen, gaalo iyo muslimiinba waa la sujuudeen, wixii maqlaayo o dhan baa sujuuday. Taana waxaa laga qaadanayaa ruuxa qaariga akhrinayo keligii sujuudu tilaawuhu aanu mashruuc u ahayn keligiiye, dadka xataa dhegaysanaya inay sujuudu tilaawihii la yimaadaan inay mashruuc u tahay. Laakiin culammadu waxay yidhaahdaan waa marka qaariga akhrinaya uu markaa sujuudo ayaa dadka dhegaysanayaana markaa iyaguna la sujuudayaan bay culammadu yidhahdaan. Xadiidka markaa 343 wa can Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu qaala qara'tu cala anabiyi sala allahu alayh wasalam annajma. Zayd ibnu Thaabit waxaa laga soo wariyay ilaa raalliha ka noqday inuu yihi waxaan ku akhriyay rasuulka sala allahu alayh wasalam korkiisa suurata najmi baan ku akhriyey. Falam yasjud fiiha, nebigu markaa ma sujuudin. Bimacnaa qiraa'adii markaan suuratu najmi ku akhriyey ee aan mawdicii sujuudu tilaawaha aan gaadhay nebigu ma sujuudin sala allahu alayh wasalam. Muttafaqun calayh. Inay waajib ahayn baa laga qaadanaya, waayo nebigu wax waajiba kama tageen. Xadiidka 344 wa can Khaalid ibni Macdaan radia allahu canhu, taabiciga la yidhaahdo Khaalid ibnu Macdaan waxaa laga soo wariyay ilaa raalliha ka noqdee. Yacni curfiga waxay isaga badan tahay in markaa ridwaanka loogu duceeyo saxaabada, waana taabici Khaalid ibnu Macdaan, iyadoo markaa daliil mancinaya aanu jirin, haddana curfiga culamada saasaa ku dareertay. Markaa saxaabi maaha, calaa kulli xaal waa taabici. Qaala wuxuu uhi fudilat, waa la fadilay suuratu lxaji, suuradda suuratulxaj la yidhaahdo Waxaa la fadilay bisajdatayni, laba sujuudood baa lagu fadilay. Yacni hadalku wuxuu u egyahay si Khaalid ibnu Macdaan uu yidhi, laakiin sawaabku waxa weeyaan wa can Khaalid ibni Macdaan ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal fudilat suuratu lxaji bisajdatayn, sida muxaqiquba uu baraarujinayo. Khaalid ibnu Macdaan waxaa laga soo wariyey inuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi fudilat suuratu lxaji bisajdatayn, waa la fadilay suuratu lxaji, suuradda suuratulxaj la yidhaahdo, bisajdatayn, laba sujuudood baa suuradaha kale lagaga fadilay. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa ku soo wariyey fi lmarasiil, kitaabkiisa markaa mursallada ayuu ku soo wariyey. Marka xadiisku waa daciif, oo taabici baa waxa uu yidhi nabigaa sidaa yidhi, cidduu ka maqlayna ma sheegin, marka daciif weeye. Mursalku waa min qismi daciif, yacni cillo kale ma laha irsaalkaa mooyaane. Saas aawadeed baa muxaqiqu u yihi mursalun xasanu lisnaad, oo sidaas iyadaa wey. Isagoo laakiin musnada xadiiska waa la soo wariyey oo xidhiidhsan yaho saxaabiga la sheegaayo, waana ka ku xiga 345. Wa rawaahu Axmedu, Axmed waa soo wariyey xadiiska, watirmidiyu, Tirmidina waa soo wariyey mawsuulan xaaluu yahay mid la wasliyo la xidhiidhiyey oo aan wax irsaal iyo waxba ku sugnayn inqitaaci. Min xadiisi Cuqbata bni Caamir, isagoo uu ka mid yahay xadiiskii Cuqbata ibni Caamir. Wa zaada, waxa uu kordhiyey, yacni inta hore waa sheegay fudilat suuratu alxaji bisajdatayn, waxaanu ku sii daray iyadoo uu nabiga sala allahu aleyh wasalam u rafcinayo, faman lam yasjudhumaa falaa yaqra'ha, kaan sujuudaynini falaa yaqra'ha, yaanu akhriyin markaysa waxaan markaa suuradda suuratulxaj. Wa sanaduhu daciif, sanadkiisuna waa daciif. Wa zaada, culammadu istilaaxaan waxay u isticmaalaan markay waxa weeye ruwaadda ay sheegayaan ayay waxay odhanayaan zaada fulaan, hebel waxa uu kordhiyey, cindigiisuu ka kordhiyo isagaa iskaga daray ma aha. Ee waxaa loo jeedaa xadiidku namadkii uu ahaa iyo ciddii laga warinayo isagoo ka soo warinayu wuxuu ku sii daray caynkaa, muraadka sidaasaa looga jeedaa. Laakiin ma aha jeebkiisuu kaga daro isagaa iskaga siyaadiyey loogama jeedo. Ee riwaayadu intaa ku sii daray markaa yani iyadoo ay marwi tahay oo sida taa hore ay tahay iyaduna ay tahay, macnaha looga jeedaa waa saas. Xadiiskani culamo badan baa daciifiyey oo yidhi xadiisku waa daciif, ahlu cilmiga qaarkoodna waa quweeyeen. Culamada daciifisay waxaa ka mid ah Tirmidi oo waxa uu yidhi xadiiskani waxa uu yahay yacni isnaadkiisu qawi ma aha. Waxaa ka mid ah culamada daciifisay Abu Daawuud oo waxa uu yihi waqad usnida, xadiiska Cuqbuu sheegaya, musnad baa laga dhigay, walaa yasixu, mana asaxayo, ee waa daciif. Waxaa ka mid ah culamada daciifisay Nawawi oo isaguna khulaasada ku daciifiyey. Tirmidi iyo Abu Daawuud tadciifka ay daciifiyeen Zaylaci intuu soo naqliyey ayuu dabeedna waafaqay. Waxaa kaloo ka mid ah culamada daciifisay Ibnu Xajar oo Buluuqulmaraamka iyo talkhiiska labadaba ku daciifiyey. Waxaa ka mid ah Shawkani oo isagu Nayl Awtaarka ku daciifiyey. Waxaa ka mid ah Albani iyo Waadici oo labaduba marka ay daciifiyeen. Albani waa jirtaa waagii hore inuu xadiiska quweeyo oo saxiixiyey, oo takhriijka uu ku leeyahay Mishkaadka kitaabka la yidhaahdo waxa uu yidhi xadiiska markaa sanadkiisa waxaa ku jira Ibnu Lahiica, wa bilmunaasaba Ibnu Luhayca ayaa carabada iskaga caanbaxday, waana khata. Luhayca lama yidhaahdo, waa Lahiica. Lahiica bifatxi laam, laamka la kor dhigo, ha'dana la hoos dhigo, Lahiica. Marka Ibnu Lahiica sanadka ku jira, waxaana ka wariyey markaa cabaadiladii oo Cabdillaahi ibnu Wahbin iyo Cabdillahi ibnu Yaziid baa labaduba ka wariyeen xadiidkan. Marka sidaas aawadeed maadaama xadiidkan marka Cabdillaahi ibnu Wahbin uu ka wariyey, waxay ka wariyaan iyagu waa saxiix, oo qabla alikhtilaat bay wax ka wariyeen. Waagii dambe markaa sheikhu waa isku darsamay. Sheikh buu ahaa qaadi ah oo min ala'imma ayuu ka mid ahaa culamada waaweyn, yacni qaadi Misra ayaanu marka waqtiyada qaar ahaan jiray, aad baanu u axaadiis badnaa. Ha yeeshee markaa aafaa ku dhacdo, aafadu waxay ahayd kutubtii baa ka gubatay, kutubtaanu ictimaadi jiray, kutubtu kaa gubatay waa habaar weyn. Shiikha kutubtii baa ka gubatay, dabeedna axaadiistii baa iskaga yaacday. Axaadiistii markay iskaga yaacday uu kala sixi waayey axaadiistii, sababta uu daciifka ku noqday waa sidaas. Marka laakiin wixii wax ka wariyay intaynay kutubtu ka gubanin ka hor, waxa weeye culammada markaysagaa in badan oo ka mida xadiiskiisa waa saxiixiyaan. Markaa dabeedna waxa uu yidhi xadiiskan waxaa ka warinaya Cabdillahi ibnu Wahbin, sida Abu Daawuudkaba ku sugan, wakadalika ariiq kaloo markaa Xaakim warinayaa jiro Cabdillahi ibnu Yaziidna ka warinaya. Sidaas aawoodee xadiiskan waa saxiix buuri. Laakiin waxa weeye calaa kulli xaal kutubtiisa dambe akhiirka ee dambe xadiiska waa ku daciifiyey. Caalimkana laba ra'yi oo iskhilaafsan haddii laga soo naqliyo, ra'yiga dambeeyey baa u ra'yi ah. Wa qawlu man canhu ruwi qawlaani Mu'akharun id yatacaaqabaan. Yacni odhaahda ama ra'yiga ciddii marka laba ra'yi oo kala duwan laga soo wariyaa, ra'yigiisa dambe ayuunbaa qowlkiisii iyo madhabtiisii ah. Kii hore waxay noqotay marka waxa weeye sidii wax la nasakhay, sidii wax laga noqday oo kale weeye, sidii wax la nasakhay oo kale weeye. Soo adilada lama yidhahdo daliilba kuu ka dambeeyaa lagu camal falaa. Aqwaasha markaa caalimkuna waa sidaas. Hadday iskhilaafto qowlkiisa dambeeyey baa markaa u madhab ah oo marka waxa weeye u ra'yi ah. Marka waxa weeye calaa kulli xaal culamo badan baa xadiiska markaysagaa saas yadaa u daciifisay. Cillada xadiiska lagu daciifinayaana mana ah oo keliya Ibnu Lahiica. Ee cillada lagu daciifinaya waxa weeye Ibnu Lahiica waxa uu la tafaruday oo la keli noqday rafcinta xadiiska la rafcinayo iyo xadiiska markaysaga waxa waslinta la waslinayo, labadaba isagaa la keli noqday, sida muxaqiquba baraarujinayo. Oo xadiisku waxaa loo soo wariyey isagoo mursal oo aan saxaabiga la sheegin, waxaana loo soo wariyey isagoo mawquufana waa la soo wariyey. Marka sidaas aawadeed yacni waxa weeye maadaama yacni markaa uu Ibnu Lahiica la tafaruday xadiiska marfuucnimadiisa uu la tafaruday, yacni waxay noqonaysaa mukhaalafadaasi yacni midaan markaa laga qaadanayn, midaan laga qaadanayn weeyaan. Mishrax ibnu Haacaan nin la yidhaahdo ayuuna Ibnu Lahiica ka warinaya, ninkaasina waa daciif. Inkastuu markaa doono yacni marka Axmed Maxamed Shaakir inuu labadaba quweeyo oo uu xadiiska ku saxiixiyey tacliiqa uu sunanka ku leeyahay oo uu yidhi xadiisku waa saxiix, waayo Ibnu Lahiica iyo Mishrax ibnu Haacaan labaduba waa siqataan, oo sidaas iyadaa yidhahdana qowlkaasi waa daciif. Xadiiska cilladiisana waxaad moodaa marka xaakim inuu ishaaray oo wax tasxiixoo xadiiska u saxiixinaya ma sheegin, ee bale cilluu tilmaamo wuxuu yidhi isagoo musnada xadiiska wejigaa mooyaane weji labaad kamaanu arag, wejigaasoo keliyaanu isagoo musnada ku aragnay. Ibnu Kasiirku waxa uu doonay xadiiska duruqdiisa inuu isku quweeyo, waxau yihi xadiisku shawaahid buu leeyahay yashuddu bacduha bacdan. Tafsiirka Ibnu Kasiir ee markaa suuratulxaj saas yadaa buu markaa ku yidhi, sidaas yadaa buu ku yidhi. Shucayb Arnaawudna waxa uu doonay xadiiska inuu saxiixiyo oo ra'yigii markaa Albaaniya hore inuu qallitay u badan tahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiisku waxa weeye waa xadiis daciifa. Laakiin marka waxa weeye laba sujuudood in la sujuudo suuratulxaj saxaabada qaarkood bay ka asaxday oo ka sugnaatay. Xaakimna waxa uu yidhi waxay ka asaxday yacni markaa laba sujuudood in la sujuudaayo suuratulxaj, yacni Cumar iyo Cabdillahi ibni Cumar iyo Cabdillahi ibni Mascuud iyo Cabdillahi ibni Cabbaas iyo Abidarda iyo Abi Muusa iyo Camaar, intaaba waa ka asaxday buu yidhi, intaaba waa ka asaxday ayuu xaakimna markaa wuyidhi. Xaafid ibnu Xajarna talkhiiska hadalkaa waa ku soo raray, mana tacqiibin oo ma odhan markaysaga asaaniiddaasi ma asixin. Mawquufka yani waxa uu sheegay yani marka waxa weeye Cumar, Cabdillahi ibni Cumar, Cabdillahi ibni Mascuud, Cabdillahi ibni Cabbaas, Abudarda, Abu Muusa, Camaar, toddoba saxaabadii rasuulka sala allahu alay wasalam ka mida inay ka asaxday. Shucayb Arnaawudna waxa uu tilmaamay asarka Ibnu Cumar inuu sanadkiisu saxiix yahay, saas yadaa buu tilmaamay. Marka calaa kulli xaal saxaabada inay sujuudeen waa ka sugan tahay, waa sunnatu saxaaba. Ha yeeshe markaysaga nebiga sala allahu aleyh wasalam kama asixin sujuudda markaysaga waxaan markaa suuratulxaj in la sujuudaa gudaheeda.
Labada sujuudood ee suuratulxaj, sujuudda hore culammadu waa isku waafaqsan yihiin, siday itifaaqa u soo rareen Ibnu Xazmi iyo Taxaawi ay u soo rareen. Labada sujuudood ee suuratulxajta hore waxaa ku sugan itifaaq, sidaas aawadeed waa xujo. Tacdaadka sujuudaha la tirinayana waxaa ku soo arooray xadiis kale oo tilmaamaya 15 sujuudood inay qur'aanka ku jiraan, oo Camr ibnulcaas laga soo wariyay inuu nebigu sala allahu alayh wasalam aqra'ahu 15 sajda fi lqur'aan, minha halaathun fi lmufasal wa fii suurati alxaji sajdatan. Xadiiskaasoo marfuuca oo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo ay soo wariyeen, culammada badankoodu waa daciifiyeen oo waxay yidhahdeen waa xadiis daciifa. Culamada daciifisayna waxaa ka mida Ibnu Jawzi, waxaa ka mida saaxibu tanqiix, waxaa ka mida Cabdulxaq Alishbiili, waxaa ka mida Ibnu Qataan. Baqawi laftiisu wuxuu ishaaray siiqatu tamriid buu ku sheegay oo inuu daciif yahay buu halkaa ku ishaaray. Ibnu Turkumaani ayaa isaguna daciifiyey Jawharu Naqiga. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa talkhiiska ku daciifiyey. Zaylaci baa isaguna Nasburaayaha ku daciifiyey. Inkastoo Xaakim markaa uu quweeyey xadiiska oo saxiixiyey, Dahabina uu ku waafaqay, haddana culammada badankoodu saasay u daciifiyeen. Sheikhulalbaani laftiisuna waa daciifiyey. Nawawi iyo Ibnu Mundir ayaa iyagu taxsiiniyey. Sababta lagu daciifinayaana waxay tahay xadiiska waxaa ku jira sanadkiisa Cabdullaahi ibnu Munayn nin la yidhaahdo oo majhuula ayaa ku jira.
Ninka kale wax ka warinaya ee la yidhaahdo Alxaaris ibnu Saciid laftiisa Ibnu Xajarku wuxuu odhanayaa maqbuul. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis yacni markaa daciifa. Waxa uu tamaamulminaha ku sheegayaa Sheikhulalbani, waxau odhanaya inkastoo xadiiskan sanadkiisu daciif yahay, haddana haalibkiisa waxa u sugan shawaahid u markhaati kacaysa oo axaadiis saxiixa marka ayaa haalibkiisa ku soo aroortay. Waxaa kaloo raacda itifaaq marka culammadu ay isku waafaqsan yihiin haalibka markaa sajadaadka sajdatu tilaawaha lagu sheegay xadiiska, oo waxay culammadu sheegeen 10ka sujuudood ee qur'aanka ugu horreeya inay itifaaq tahay oo culammadu isku waafaqsan yihiin. Yacni marka laga reebo sujuudda labaad ee xaj ku jirta, marka taa laga saaro laguna beddelo sujuudda markaa ku jirta suuratu Saad Fusilata ku jirta lagu beddelo, labadaa marka laga saaro 10ka sujuudood ee kale qur'aanka haddii xagga sare laga soo bilaabo waa la isku waafaqsan yaho, waxaa ku sugan itifaaq. Afar sujuudoodna waxaa ku soo arooray axaadiis saxiixa. Afarta sujuudood ee axaadiista saxiixay ku soo aroortay inuu nebigu sujuuday sala allahu alayh wasalam waa sujuudda Saad iyo saddexda sujuud ee mufasalka ku jira, suuratu Najmi iyo Inshiqaaq iyo Iqra'. Afartaas sujuudoodna axaadiis saxiixa oo nebigu sala allahu alayh wasalam inuu sujuuday baa la hayaa. Sidaas aawadeed waxaa meesha ka baxaysa uun sujuudda labaad ee suuratulxaj ayuunbaa ka baxaysa. Sujuudda labaad ee suuratu xajna saxaabada qaarkood bay ka asaxday sidaynu horeba u soo sheegnay, weliba mukhaalif saxaabana lama oga. Mar hadday saxaabada qaarkood ka asaxday mukhaalif saxaabana aan la ogayn, lafteeduna waxay noqonaysaa markaysaga mid muctabara oo marka ahlucilmigu markaysaga waxaan markaa qaarkood ay xujaysanayaan. Waayo mas'alada saxaabi waxa marka uu ku tegey bacdu saxaaba oo saxaabada cid khilaafsan aan laga warhaynin, daliil kaloo caaridayna aanu jirin, waxa uu noqonayaa markaysaga muctabar buu noqonayaa oo in la raaco ayaa markaysaga waxaan markaa la xujaysan karaa. Raacitaanka la raacayo waa la xujaysan karaa. Laakiin sababta xadiiska sanadkiisa lagu daciifiyeyna waa sheegnay, waa Cabdullaahi ibnu Munayn oo jahaala ku sugantahay oo sanadka ku jira. Intaa markaynu sheegnay, waxaynu kaloo tilmaamaynaa sujuudu tilaawa. Markuu qofku sujuudo muxuu odhanayaa? Waa mida waxa weeye subxaana rabbiya alaclaa waa odhanaya, waayo ijcaluuha fii sujuudikum baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, sujuudukumna waa caam oo cumuumkaas waa la cuskanaya. Waa midda labaad ee waxa kalay siyaado la tahay oo la odhanayaa sida xadiiskii Caa'ishaba ku soo arooray ee saxiixa ahaa, nebigu sala allahu alayh wasalam sujuudu tilaawaha waxa uu odhan jiray: sajada wajhii liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatih. Tirmidi baa soo wariyey waana saxiixiyey, Xaakim baa soo wariyey wuxuu yidhi waa saxiix calaa sharti shaykhayn, Ibnu Sakan baa isaguna saxiixiyey, marka waxa weeye Albani baa isaguna markaa quweeyey. Marka culimo badan baa markaa xadiiskaas yacni markaa saxiixisay. Taa waa la odhan karaa sajada wajhi liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatih. Riwaayaadka qaarkood waxay kusii darayaan fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin. Waxaa kaloo iyadana mashruuca in la yidhaahdo allahuma aktub lii biha cindaka ajra wadac cannii biha wisra wajcalha lii cindaka dukhra wataqabbalha minii kama taqabbaltaha min cabdika Daawuud. Xadiiskaasina waxa weeye waa xadiis qawi ah oo xasana weeye amaba saxiixa. Tirmidi iyo Xaakim iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan ayaa soo wariyey. Culamo badan baana markaa xadiiska saxiixisay. Cuqaylina waa daciifiyey oo waxa uu ku daciifiyey Xasan ibnu Maxamed ibnu Cubaydillaah ayaa ku sugan buu yidhi, jahaalaana ninkaa ku jirta. Tirmidi baa taxsiiniyey oo yidhi xadiisku waa xasan. Xaakim baa isaguna saxiixiyey, Dahabi baa ku waafaqay, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, Ibnu Khuzayma saxiixiyey, Khaliili baa saxiixiyey, Nawawi baa taxsiiniyey khulaasada, Axmed Maxamed Shaakir baa tacliiqa uu sunanka ku leeyahay ku saxiixiyey, Sheikhulalbani baa saxiixu Tirmidiga iyo Ibnu Maajaha iyo saxiixada intaba waa ku saxiixiyey. Ha yeeshee takhriijulmishkaa ayuu ku daciifiyey. Waxaa kaloo saxiixiyey marka Acdumi. Xadiiska waxaa daciifiyey Shucayb Arna'uud takhriijka uu Ibnu Xibbaanka ku leeyahay, waxaanu ku sameeyey tashniic buu Sheikhulalbani xadiiskan inuu ka aamusay Saxiixu Ibnu Khuzayma markuu yidhi waa saxiix, uu takhriijkiisa ku yidhi Acdumi, aamuska uu ka aamusay ayuu markaa ku tashniiciyey oo waxa uu yidhi yacni wahmi baa ku dhacay buu yidhi xadiiska markaa sanadkiisa saqad baa ku sugan, saqadka ku sugan darteed buu markaysagaa u saxiixiyey Acdumi.
Yacni marka Albaanina laftiisu waa khata'ay oo waa ka aamusay oo arrinka noocaasa waa u taqriiriyey. Laakiin waxa weeye saqadka xadiiska sanadkiisa ku jira Acdumi waa ishaaray oo waa tilmaamay, sanadka ka dambeeya ayaana caddaynaya buu yidhi. Laa wuu u badrheeray inuu xadiiska ku saxiixiyo, waxaanu u jeedaa iyadoo saqadku ku jiro marka lama saxiixinaye, bimacnaa waxa weeye xadiisku markaa sanadkiisu iyadoo uu markaa yacni sheegan yahay ragga markaysaga ka dhacay ayuu saxiix ku yahay baa laga tilmaamaya. Sida uu ku saxiixiyey Acdumi sidaas weeye. Tashniica uu Sheikhulalbaani ku markaa tashniiciyey xadiiska markaa inuu yacni ku waafaqay oo ka aamusay tasxiixa uu xadiiska markaa tasxiixiyey Acdumi, jawaabteedu waxay tahay waxa markaa uu leeyahay Shucayb Arnaa'uud ninka sanadka ku jira oo Xasan ibnu Maxamed ibnu Cubaydillaah oo majhuulah oo aan la garanayn, ninkaasaa sanadka ku jira, markaa xadiiska in la saxiixiyaa ma suuragal aha. Sidaas yada ah ayuu hadalka wataa. Adigu hadal sidaa shabahana marka Albaani waa ku leeyahay silsilatu axaadiisi saxiixa mujalladka lixaad yacni 2710, yacni raqamka xadiiska. Ha yeeshee xadiisku ninka markaa lagu daciifinayaa sababtiisa nin daciifa maaha ama majhuula, waayo Xasan ibnu Maxamed ibnu Cubaydillaah waxaa tawsiiqiyey Khaliili ayaa tawsiiqiyey, oo xadiiska Khaliili waa saxiixiyey oo waxa uu yidhi waa saxiix. Waxaanu tilmaamay Xasan ibnu Maxamed ibnu Cubaydillaah inuu yahay hiqo, sidaas yadaa buu markaa sheegay. Xaafid ibnu Xajarna Tahdiibu Tahdiibka ayuu ku soo arooriyey. Ha yeeshee markaysaga Xaafid ibnu Xajar haafil buu mas'alada yacni markaa ka noqday ama waa ka mooganaaday, oo waxa uu yidhi Xasan ibnu Maxamed ibnu Cubaydillaah markuu sheegayey maqbuul ayuu marka uu yidhi. Asxaabu taxriir Shucayb Arnaa'uud iyo cidda la socota ee kitaabka markaa la yacni markaa la qortay taxriirka waa tacqiibiyeen Xaafid ibnu Xajar oo waxay yidhaahdeen maya, waa majhuul ninkani, sidaas iyadaabay markaa yidhaahdeen, waayo cid tawsiiqisay ninkan lama hayo, Ibnu Xibbaan mooyaane cid kaloo tawsiiqisay lama hayo. Laakiin warka noocaasay sheegeen waa kalad, oo taxriiruhum yaxtaaju ilaa taxriir, yacni taxriirkooda ay taxriiriyeen wuxuu u baahan yahay taxriir labaad ayuu u baahan yahay. Oo waxa weeye waxay haafil ka noqdeen inuu markaa Khaliili uu markaa yacni ninkaas Xasan ibnu Maxamed ibnu Cubaydillaah la yidhaahdo inuu tawsiiqiyey oo uu yidhi waa siqo, siduu Xaafid ibnu Xajarba Tahdiibu Tahdiibka ku soo rarayo. Marka maadaama sidaas iyada ay tahay yacni nin majhuuli sidaas ayaanu ugu sugnay. Maxamed ibnu Yaziid ibnu Khunays oo sanadka ku jirana markaysaga waxaa tawsiiqiyey Abu Xaatim Alraazi ayaa marka isaguna tawsiiqiyey sida jarxi wa tacdiilkaba ku jirta. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiisku waxa uu yahay xadiis qawiya weeyaan, sida sawaabkii waa sidaas markaa weeye. Weliba wuxuu leeyahay xadiisku shaahid kale ayuu leeyahay oo Abu Saciid laga soo wariyey ayuu marka uu leeyahay. Marka calaa kulli xaal xadiisku waa sugan yahay. Xadiiska markaa 346 wa can Cumara radia allaahu canhu, Cumar waxaa laga soo wariyey ilaah raalliha ka noqday, qaala inuu yaa ayuhannaasu dadow, innaa namuru bisujuud, annagu sujuudda waa soo marra, faman sajada faqad asaab, kii sujuuda waa asiibay, oo bimacnaa sidii sunnada ahayd ayuu la yimi. Waman lam yasjud falaa isma calayh, kii aan sujuudinna wax dembii ma saara. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa Cumar ibnualkhadaab inuu dadka markaa u sheegay inaan markaa sujuudu tilaawuhu aanu waajib ahayn ee inuu sunno yahay ayuu markaa u sheegay. Marka waxa weeye cid ku inkirtayna lama soo naqlinin. Marka taasi waxay ku tusinaysaa raajixa qawigii inuu yahay sujuudu tilaawa inuu yahay sunna, inuu sidaas yada a yahay ayay ku tusinaysaa. Wa fiihi Bukhaari waxaa ku sugan inuu Cabdillaahi bnu Cumar uu yidhi ina Allaha tacaala lam yafrid asujuuda ila an nashaa'a. Ina Allaha Ilaahay tacaala korreeye lam yafrid isujuuda, sujuudda muu faral yeelin ilaa an nashaa'a. Ha yeeshee haddii aynu doonno markaysa waxaan markaa inaynu yacni markaa sujuudno, yacni taasi waxay tahay mid wanaagsan weeyaan. Yacni ilaa an nashaa'a, laakin dalika mawkuulun ilaa mashii'atina baa macnuhu u dhacaya. Ha yeeshee taa waxaa loo daayey yacni markaa doonisteenna ayaa loo daayey. Hadalkanna Cabdillaahi ibnu Cumar ayaa odhanaya sida Bukhaariba saxiixiisa uu ku soo arooriyey, oo waxa uu odhanayaa markaysa waxaan markaa zaada Naaficun, Bukhaari baa odhanaya zaada Naaficun can ibni Cumara ina Allaha tacaala lam yafrid asujuuda ila an nashaa. Yacni sidaasaa Naafic siyaadiyey. Mana aha markaysagaa mucallaq ma aha siday culammada qaarkood ismoodsiiyeen, mucallaq ma ahe waa mawsuul oo waa xidhiidhsan yahay sida Xaafid ibnu Xajarba uu baraarujinayo. Oo zaado erayga ah Bukhaari iskama laha, Ee waxa weeye Ibnu Jurayj ayaa markaa zaada yidhi. Ibnu Jurayj ayaa wuxuu odhanayaa zaada Naaficun can Ibni Cumar, sidaas iyadaa buu markaa odhanayaa. Sidaas aawoodee xadiisku waa mawsuul, waa muttasilun bilisnaad, yacni markaa sanadkii hore ayuu markaa waxa weeye la xidhiidhsan yahay oo muttasil ku yahay. Waxaana taas caddeeyey buu yidhi Cabdirazaaq baa musanafkiisa ku caddeeyey oo yidhi faqaala Ibnu Jurayj zaada Naaficun. Ibnu Jurayj baa sidaa yidhi. Yacni marka Ibnu Jurayj baa waxau yidhi zaadanii Naaficun, Naafic wuxuu ii kordhiyey oo iigu siyaadiyey intaa hore. Yacni markaa sidaas ayuu u soo arooriyey. Sidaas aawadeed waxa uu Xaafid Ibnu Xajar uu yidhi arrinkaa waxaa raddi ugu sugan yahay Xumaydi iyo Mizi iyo markay yidhaahdeen xadiiskani waa mucallaq, raddi baa ugu sugan, yacni oo riwaayaadka kale ee markaysagaa sii bayaaminay ay sii caddaynayaan. Marka calaa kulli xaal mucallaq ma aha ee waa muttasil weeyaan. Xadiiskuna weliba wuxuu leeyahay shaahid kale oo laga soo wariyey Cumar bnukhadaab inuu isaguna yidhi yacni hadalkan hadal la mida, Ilaahay sujuudda naguma faral yeelin, haddii aynu doonno yacni waa laakiin waa sujuudi karraayo, waa wanaagsan tahay. Laakiin waxa weeye iyadana inqitaac baa ku sugan hadalka Cumar bnukhadaab. Marka calaa kulli xaal asarkan laftiisu wuxuu daliil u yahay ee Cabdillaahi bnu Cumar uu yidhi ina Allaha tacaala lam yafrid asujuuda ila an nashaa, inay waxa weeye sujuudu tilaawa inaynay waajib ahayn ayay markaa daliil u tahay. Culammada qaarkooda waa Xanafiyada waxay dooneen tan lafteeda inay ka daliishadaan oo waxay yidhahdeen istisnaha ilaa an nashaa laga soo reebay waxay ku tusinaysaa haddii la doono inay waajib tahay, haddii la doono inay waajib tahay bay ku tusinaysaa, oo waxa weeye shayga la soo reebaya shayga laga soo reebayo waa inuu ka mid yahay. Marka waxa weeye arrinka noocaasana waa la radiyo, waxaa lagaga jawaabay yacni istisnaa waa munqatic ee muttasil ma aha. Hadduu munqatic yahayna ka laazimi mayso in la leeyahay mashii'adeennu ku waajibaysaa, yacni sidaas yadii ka laazimi mayso. Waxaa kaloo markaa yacni caddaynaysaa in waajibnimo aynay markaa uga jeedin inay inagu waajib tahay. Asarka hore ee markaysaga Cumar ibnukhadaabna waa caddaynaya. Xanafiyadu gees kaley ka soo wareegeenoo waxay yidhahdeen fardiga iyo waajibka farqi u dhexeeya. Marka fardinimo haddii la nafiyey oo la yidhi faral ma aha, macnaheeda ka laazimi mayso inay waajib ahayn, oo faralka iyo waajibku farqa u dhexeeya. Wixii daliil qatciya lagu waajibiyeyna faral baa la yidhaahdaa, wixii daliil danniya lagu waajibiyeyna sida xadiis aaxaad oo kalena waxaa la yidhaahdaa yacni markaa waajib baa la yidhaahdaa. Oo waajibka iyo fardigu yacni markaysaga waa laba martabo weeyaan, waana isku dhow yihiin, waxaynay ka siman yihiin kii kastaba tegista laga tago in lagu dambaabayo. Ha yeeshee waxay ku kala duwan yihiin adilada waajibisay ayay ku kala duwan yihiin, oo haddii adilo qatci waajibtayna waajibisayna waxaa la odhanayaa waa faral, haddii adilo danni waajibisayna waxaa la odhanaya waa markaysaga waajib. Laakiin tan noocaasa lafteeda markaysaga waxaa la odhanayaa tafriiqa ah kala farqiseen waajib iyo faral waa tafriiq istilaaxi oo idinku markaysaga ah istilaaxaan saa ugu dejiseen, mid ay saxaabadu yaqaaneen ma aha. Farqinta la kala farqinayo waajib iyo markaa faral la kala farqinayo. Sidaas aawadeed hadalka markaysagaa saxaabada mid yacni markaa lagu fasiri karo ama markaa sidaa loo cuskan karo oo markaa lagu tawjiihin karo ma ahaba markaysagaa loogu jawaabaya. Weliba markaysagaa xadiiska Cumarna yacni mas'alada waa ku cad yahay oo waxa weeye kaan sujuudini wax dembiya inaanu lahayn ayaa xadiiska Cumar aynu soo marraynay marka uu sheegayaa. Waajib haddii laga tagana dembi baa ka iman lahaa. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen daliilka ugu yacni quwada badan ee ku tusinaya inaan markaa yacni sujuudu tilaawa aanu waajib ahayn, waman lam yasjud falaa isma calayhi, wa asarka Cumar bnu Lkhadaab weeyaan bay markaa yidhaahdeen. Laakiin calaa kulli xaal taas waxaa lagu soo aroorin karaa ishkaal oo in la yidhaahdo waa qowl saxaabi, qowlka saxaabiguna xujo ma aha. Laakiin taas waxaa lagu daafacayaa oo la odhanayaa Xanafiyada nimanka la yidhaahdo oo ka qaba markaa sujuudu tilaawuhu inay waajib tahay, waxay qabaan qowlka saxaabigu inuu xujo yahay bay qabaan. Sidaas aawadeed iyaga daliil buu ku yahay oo xujuu ku yahay. Iyaga marka asarkani xujuu ku yahay oo daliil buu ku yahay. Ha yeeshee laakiin daliilka ugu quwada badan ee ku tusinaya inaan sujuudu tilaawuhu waajib ahayn waa xadiidka Zayd ibnu Thaabit inuu nebiga sala allahu alayhi wasalam suuratu Najmi uu ku akhriyey oo aanu nebigu sujuudin. Marka sujuudda nebigu aanu sujuudin iyo amarka aanu amrin Zayd ibnu Thaabit inuu sujuudo ayaa waxay tahay aqwaa daliil ku tusinaya fii cadami alwujuub. Daliilka ugu xoogga badan ee ku tusinaya inaynay waajib ahayn ayuu markaa u yahay. Xadiiska 347 oo can Ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhuma Isagiyo aabbihii ba Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yaqra'u calayna alqur'aan, nebigu wuxuu ahaa mid qur'aanka nagu akhriya, faidaa mara bisajdati kabbar, hadduu sujuudda soo maro waa takbiiran jiro, allahu akbar buu odhan jiray. Wa sajada, waa sujuudi jiray. Wa sajadnaa macahu, waa la sujuudi jiray annaguna markaa la jirkiisa. Rawaahu Abu Daawuuda bisanadin fiihi liin. Abu Daawuud baa soo wariyey, waxaanu ku soo wariyey sanad markaa uu ku sugan tahay jileec uu ku sugan yahay, bimacnaa dacfi uu ku jiro. Culammada qaarkood way quweeyeen xadiidkan. Waxaa ka mida markaa Xaakim oo yidhi waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, Dahabi oo ku waafaqay, Thawri oo isagana xadiidkani cajabin jiray, bimacnaa waa istixsaani jiro, waa wanaajisan jiray. Marka inuu u iilanayo camalfalka uu ku camalfalayo ayay ku tusinaysaa. Ibnu Qataan baa isaguna taxsiiniyey oo waxa uu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibn Alkhadaab, ninkaa la yidhaahdo markaa Cabdillaahi ibnu Cumar la yidhaahdo, awow Cumar ibnukhadaab baa uu ahaa. Ma aha Cabdillaahi ibnu Cumar kii saxaabiga ahaa ma aha, ee waxa weeye Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar. Awow saddexaad waxa u ahaa Cumar ibnukhadaab. Ayaa markaa laysku khilaafay oo culammada badankoodu waa daciifiyeen, culammada qaarkoodna waa soo yaro dhoweeyeen. Marka sidaas aawadeed culammada qaarkood soo dhowaynta ay soo dhoweeyeen ama ay ammaaneen ee ay isku khilaafeen culammadii bayna altawsiiqi waaltadciif ayaa markaa uu isagu u taxsiiniyey, oo culammada qaarkood baa waxay qaacido ka dhigtaan raawiga laysku khilaafay waa xasanulxadiis, laakiin qaacidada noocaasi qaacida saxiixa oo mutarida ma aha. Sawaabkuna waxay tahay raawiga laysku khilaafay in la eegayo oo markaa yacni xaalkiisa keebaa raajaxsan, ma tawsiiqa markaa la tawsiiqiyey oo la markaa yacni laga dhigay siqo, mise markaa tadciifka la daciifiyey, labada iyomaa qawisan, labada qowlkii qawisan baa lagu camalfalayaa. Laakiin ikhtilaafka la isugu khilaafaa xadiidka loo taxsiininayaa waa qaacidatun hayru saxiixa, waa qaacida aan markaa saxiix ahayn walow culammada qaar haba ku tagaane. Waxaa xadiidka daciifiyey Nawawi oo khulaasada iyo majmuuca labadaba ku daciifiyey, Zaylaci oo nasburaayaha ku daciifiyey, Ibnu Turkumaani oo jawharunaqiga ku daciifiyey, Mundiri oo isaguna xadiidka daciifiyey sida Cawnulmacbuud kuba soo rarayo, Ibnu Xajar Alcasqalaani oo daciifiyey halkan Buluuqulmaraamka ku daciifiyey, yacni wakadalika markaa talkhiiskana ku daciifiyey. Inkastoo talkhiiska markii dambe uu tilmaamay xadiisku shaahid kale inuu leeyahay, sanadku inuu daciif yahay buu sheegay, shaahid kalena inuu leeyahay buu sheegayoo yacni markaa walaalkii Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim walaalkii oo Cubaydullaahi ibnu Cumar xadiidka inuu soo wariyey oo markaa waxa weeye Xaakim uu yacni markaa ka soo wariyey ayuu markaa uu tilmaamay. Marka taana waxaa ku jira markaa qadar wahmiya baa ku jira oo ismoodsiina, sida markaa waxa weeye Albaniba uu Irwaa'ul Khaliilka ku baraarujinayo. Marka waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar talkhiiskii waa ku wahmiyey. Culamada qaarkoodna wahmigiisaas bay raaceen, oo waxaa ka mid a Sancaani iyo Shawkaani iyo Subulsalaamka iyo Nayl Awtaarka, iyaguna waxay markaa yacni khata'aas wahmiga ah bay ku raaceen Xaafid Ibnu Xajar, oo iyaguna waxay yidhaahdeen shaahid kaluu leeyahay oo Cubaydullaahi ibnu Cumar laga wariyey. Marka Cubaydullaahi ibnu Cumar iyo Cabdillaahi ibnu Cumar waa laba nin oo walaala ah. Ninna waxa weeye waa Cabdullah, waa almukabbar, ninna waa Cubaydullah almusaqar. Marka ninna waa daciif, ninna waa siqo. Ninka daciifkii waxa weeye waa Cabdullah, waa ninka markaa waxa weeye aan magaciisa la tasghiirinin. Ninka Cubaydullaahi la yidhaahdaana markaa la tasghiiriyey almusaqar, isagu waxa uu yahay waa markaa siqo weeye. Marka xadiidka inuu soo wariyey Xaakim Mustadraka ku soo wariyey, yacni min xadiisi Cubaydillaahi ibni Cumar waa jirtaa. Ha yeeshee markaa qadarka shaahidka oo ah kabbara oo marka waxa weeye xadiidka loo soo arooriyey yacni markaa kuma sugna, waayo xadiisku markaa iyadoo kabara aynay ku jirin baa Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey. Maadaama Bukhaari saxiixiisa uu ku soo wariyey iyadoo kabara aynay ku jirin, waxay noqonaysaa markaa qadarka kale inuu saxiix yahay bay noqonaysaa, oo istidraagga markaa xataa uu Xaakim ku istidraagay markaa shaykhaynka inay tahay hayru saxiix. Marka calaa kulli xaal takbiirta markaa la takbiiranayo sidaas iyada ah ayayna markaysa waxaan markaa yacni qawi u ahayn ee daciif u tahay. Ibnu Kasiir baa isaguna Irshaadka ku daciifiyey, Albani baa isaguna Irwaaga iyo daciifa Abi Daawuudka iyo Mishkaadku ku daciifiyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiidkan qadarka sheegaya takbiirtu waxay tahay marka qadar daciifa weeye, marka lama takbiiranayo sujuudu tilaawaha Oo in la takbiirtaa sunne ma aha. Waxa isweydiin leh sujuudu tilaawa tahaara ma loo shardiyaa mise looma shardiyo? Ahlucilmiga markaa badankoodu waxay yidhahdeen tahaara loo shardiyaa, waxaanay markaa yidhaahdeen yacni markaa tahaara waa in lala yimaadaa, sidaas yadaabay markaa yidhaahdeen. Oo wixii markaa salaada loo shardinayay sujuudu tilaawahana waa loo shardinayaa bay yidhaahdeen. Cabdillaahi ibnu Cumar oo min culamaa'i asaxaaba ka mida isagu waxa uu ahaa markaa tahaaro la'aanteed waa sujuudi jiray sujuudu tilaawaha. Yacni wakhti kastoo sujuudu tilaawa ay la kulanto waa sujuudi jiray, ama ha wayse qaba ama yaanu wayse qabin. Sanad saxiixana arrinkaasi kaga soo arooray, sanad saxiixa ayaa kaga soo arooray arrinkaasi. Waxaa kaloo laga daliishaday markaa tahaaro la'aanteed in la sujuudi karaa inay bannaan tahay. Nebigu sala allahu alayhi wasalam suuratu najmi markuu akhriyey waa sujuuday, wax alla wixii la joogay oo dhan gaala iyo muslimiinna waa sujuudeen. Baciidna waxa ah dadka la joogay dhammaantood markaa inay weyse qabeen waa arrin baciida weeye. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam ma odhan haddaydaan weyse qabin ha sujuudina. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam sidaas yadaa kuma odhan. Marka taas yadaa waxaa laga daliishanayaa inaan markaa weyse loo shardinin ayaa markaa laga qaadanaya. Laakiin jamaahiirtu sida kale ayay markaa mareen oo waxay yidhahdeen tahaaro iyo weyse waa loo shardiyaa, sidaas iyadaabay markaa yidhaahdeen.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa.